Guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeeday, guddiga soomay jeedin. Go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jirana male. Waanad weydi xildhibaan. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey markii xeeraalintu soo gudbisay. Isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin. Guddiga aanu nahay ee joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaanoo kalaa saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhinoo maanaan warsan eedahan inay jiraan iyo inaynay jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddayma maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharciga aanu ku odhan karnaa garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah. Horta waktigii lana siiyey ayaa koobnayd. Anagoo guddiga markii lanagu wareejiyey isla markiiba golaha la isugu yeedhay, suurtagal way noqon weyday markaa inaanu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabanno. Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo marka inaan idhaahdo dembi maaha anigoon caddayntii. Haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax, waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo wax arrinta noocaasi waa dembi waa qalad. Mudanahana mudanayaashuu la mid yahay. Mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, mudanayaashu waxay leeyihiin maamuus bay leeyihiin. Limidkooda inay ku ekaadaana waa arrin waajib. Marka arrintan markaa
Guddida kuma wada socoto arrintan miya? Go'aankan aad maanta soo jeedisay?
Guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeeday, guddiga soomay jeedin. Go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jirana male. Waanad weydi xildhibaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.